Barnaamijkan caafimaad oo maalgelintiisa ay soo bixisay waaxda gargaarka dowladda Ingiriiska ee afka qalaad lagu yidhaahdo UKAID, ayna maamusho hay-adda UNICEF, islamarkaasina hirgelintiisa ay iska kaashadeen hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ka socda degmooyinka Boorama iyo Saylac. Mashruucan oo la magac baxay Better Life ayaa loogu talagalay daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyadoo sidoo kalena xarumaha caafimaad ee isbitaalada laga taageero agabka caafimaad, daweynta iyo nafaqayntaba. Madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Siciid Yuusuf, oo ka hadlay ahamiyadda barnaamijkani ayaa sheegay in adeegani ahaa mid baahi weyn loo qabay, muddada uu socdayna uu kor u qaaday adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka.
Mashruucan la idhaha Better Life waxaa bixiyey FCDO, waxaana markaa hogaamiyey UNICEF, waxaana gacanta ku haya Wasaaradda Caafimaadka iyo Save Children. Intaasaa iska kaashatay ayaa mashruucaasi wada qabata. Allahuma salli calaa Maxamed. Mashruucani waxaan odhan karaa waa mashruuca ugu weyn ee maanta ka socda maanta ahaan gobolka Awdal. Waxa uu mashruucu ka socdaa laba degmo. Mashruucu waxa uu xukumaa oo uu dhaqaajiyaa 14 xanaano oo ku yaala gobolka Awdal. 14-kaasi xanaano oo ku yaala gobolka Awdal waxa weeyaan sagaal xanaano oo ku yaala Boorama iyo shan ku yaala Saylac. 14-kaa shaqaalaha ka howlgalay waxay noqdeen 104 qof oo isugu jira shaqaalaha caafimaadka ayaa ka howlgala. Waxaa kale oo jira oo mashruucani uu dhinaca referral systemka uu ka shaqeeyaa laba cusbitaal oo waaweyn oo ah cusbitaal ku yaala muxuu aha Saylac iyo cusbitaalka Boorama. Waa referral hospital, waa meelaha shaqadu waa mid isku wada xidhan, waan idin dul mari doonaa. Waxaa kale oo jira toddoba health post oo mashruucu ka shaqeeyo. Mashruucu guud ahaan waxaa kaloo ka shaqeeyaa afar ambulance. Marka referral hospitalka la yidhaha, referral hospital laba cusbitaal oo waaweyn oo iyo afar ambulance ayuu mashruucu gacanta ku hayaa. Waxaa kaloo gacanta ku hayaa toddoba health post. Mashruucani wuxuu aada uga shaqeeyaa hooyada iyo dhallaanka. Inta badan hooyada iyo dhallaanka ayuu gacanta ku hayaa, oo ay shaqaalaha caafimaadku waxyaabaha ay qabtaan waxaa ka mid ah dawadii isagaa keenaya, staffkii muxuu aha shaqaalahana isagaa bixinaya. Shaqaaluhu markaa waxay qabanayaan waxaa ka mid ah inay hooyada markaa ay meesheeda ku wareystaan, wixii nutritionkoogu yar yahay inay qaybta nutritionka ay geeyaan. Markaa carruurtoo kale wixii nutritionka yar yahay inay nafaqada geeyaan, wixii tallaal u baahan inay tallaalka siiyaan, wixii dawooyin u baahan inay dawooyinka siiyaan, iyo wixii u baahan talooyin oo ah muhiimadda ugu weyn. Intaasoo isku xidhan ayaa markaa mashruucani gacanta ku hayaa, waana labadaa degme ee Saylac iyo Boorama.
Hodan Jaamac Cabdi, madaxa qaybta carruurta isbitaalka weyn ee Boorama, ayaa sidoo kale tilmaantay in muddada kooban uu socdo barnaamijkani loo adeegay carruur badan.
Xaruntan intii ay jirtay wax badan bay u dadaashay, caruur badan bayna daryeeshay. Caruurta maxaydana inta ayna soo gaadhaanna si fiican baan ugu shaqaynaa, walow dadka noo yimaada ay yihiin dadka ugu liita ama dadka aan waxba haysan ee jeebkoogu yar yahay, waayo qofka wax haystaa wuxuu inta badan tegayaa private-ada ama meelaha kale. Marka halkan waxaan ugu adeegnaa dadka danyarta inta u badan ee aan awoodin.
Ugu dambeyntii, isku-duwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkani.
Mashruucani si fiican ayuu u shaqeeyaa, una taageeraa ujeedooyinka iyo ahdaaftii loo sameeyey. Waxaanu ka koobay markaas waxyaabaha uu sameynaya waxaa kamid ah gudbintii hooyooyinka, oo haddii hooyadaasi maanta ay foolato, fooshii marka ay hore u dhali weydo ama dee ilmuhu gudban yahay ama lasoo qaado, laguna sameeyo qaliinka cusbitaalkan guud ee Borama. Sidoo kale cusbitaalkii Saylac baa isaguna shaqeynaya, oo wixii areadaas Saylac u dhowna isaguna shaqadiisa iyo wixii u baahan markaas loo qabto. Mashruucani de wuxuu daawooyinkiisii iyo agabkiisii iyo wixiisiba waa dee xanaanooyinka goobaha waa la geeyey quarterkii hore. Quarterkan dambena waxaan rajeynaynaa wiigan inuu gudihiisa yimaado si markaa iyagana loogu qaybiyo. Mashruucani mudduu socon doonaa, waxaana ka faa'iideysan doonaa bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan labada degmo. Aad baanan uga mahad celinaynaa iminka taageerada weyne iminka isla garab tagtay UNICEF.